Maalintii shalay ay ahayd markii ay in ka badan toddoba safiir oo ka kala socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo Midowga Yurub ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay kulan kula qaateen madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maanta arooryadii hore ayaa waxay kulan la qaateen safiiradaasi guddida komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Kulankaasi ayaa noqday kulan saacada qaato aan warbaahinta loo ogolayn inay kulankaasi qeyb ka ahaato ay bulshada u gudbiso xogaha rasmiga ee halkaasi ka jira. Waxaana guud ahaanba agaarka komishinka buuxdhaafiyey ciidamo kala duwan oo heegan ku jira. Kulankaasi ayaana guud ahaanba wax faahfaahin oo ku saabsan aan la soo saarin, balse warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu daaranaa kulankaasi sidii ay doorashooyinku xilligooga ugu qabsoomi lahaayeen, loona soo afjari lahaa is-afgaranwaaga ka dhexeeya xusbiyada. Intaasi kabacdi waxay wafdigani kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Kulankan ayaa la mid ahaa kulankii hore ay wafdigu la qaateen komishanka, loomana ogoleen warbaahinta. Wax faahfaahina kamay bixin labada dhinac ujeedada kulankani, waxaanuu guud ahaanba kulankaasi uu kusoo dhammaaday kulan aan la shaacin ujeedada uu kulankaasi daaranaa. Isku soo duubo, kulamada ay wafdigani la qaateen laamaha dowladda ayaa kulamo aan la shaacin, wax faahfaahinan aan warbaahinta laga siin marka laga tago kulamadan u eg qarsoodiga. Waxaana ilaa hadda aan caddayn ujeedada ay safiiradan kala duwan ay u yimaadeen dalka, marka laga tago wararka sheegaya inay wafdigani dalka u yimaadeen sidii ay Somaliland uga qeyb qaadan lahaayeen in doorashooyinka 2019-ka inay dalka ka dhacdo lagu wadaa ay sidoodii u qabsoomi lahaayeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, wararka muqbaahiyaha caalamiga badda 24 TV, Hargeysa.